Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Cali Xasan Maxamed Mareexaan, iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ayaa saaka si wadajira u dhagax dhigay dhismo cusub oo loo sameyn doono Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland oo muddo dhowr iyo 30 sano ah qabyo ahayd. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee gobolka Togdheer, Siciid Saleebaan Nuur, xildhibaano ka mid a golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale.
Waxaynu joognaa oo aynu markhaati ka nahay dhagaxdhigga xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee gobollada bari ama gobolka Togdheer, oo saldhig u noqon doonta gobollada bariga Somaliland. Xaruntani muddadaas qarankani jiray may helin dayactir iyo dibudhis, hase yeeshee waxay ahayd xarun qarankeeda hoos joogta oo sugaysay maanta oo kale. Waxaa nasiib u yeeshay oo Ilaahay ku ilhameeyey inuu dhiso, dibudhisna ku sameeyo, dhismayaal kalena ku kordhiyo wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo ah mas-uul howlkara, meesha uu joogana ka muuqda.
Mar hadday noqdeen lambarka afraad ee tiirarka uu waddanku ku taagan yahay, in la iska ilaaliyo oo la dayactiro oo loo dadaalo aad iyo aad bay muhiimad inoogu tahay.
Wasiirku wuxuu ahaa wasiirkaygii hore biyaha, maantana warfaafintuu joogaa. Intii hore uu nala joogayna wax badan buu nala qabtay runtii. Gobolkana wuxuu ku suntan yahay waxqabad. Wasaaraddii howlaha guud ee hore jireen uu joogayna, xukuumaddii Kulmiyana, fooqiguu quruxda badnaaba magaalada ka dhisay.
Tahay runtii inaan ka soo qayb galno munaasabadan lagu dhagax dhigayo Wasaaraddii Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer. Aad iyo aad baanu Wasiir Cali iyo wasaaraddiisaba u soo dhoweynaynaa, waanaan uga mahad celinaynaa runtii dhismahan oo 33 sano ka hor cusbaa, laakiin maanta dee dibudhis lagu samaynayo oo runtii sidii ahayd iyo si ka qurux badanba loo nashqadeeyey. Sacaadata wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa.
Gelinta uu kusoo kordhiyey wasiirka waxqabadka ee runtii horeba looga bartay. Imka online wasiirku waa laanay beryahaasee tolow dee tasho waa noo soo socday.
Maanta waxaan u joognaa dayactirkii iyo dibudhiskii Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, oo runtii sidaa la sheegay in badan qabyo ahayd, sugaysana maalinta dee Ilaahay qadarayo ee qarankeedan loogu shaqeynayo, runtii loogu adeegi doono, lana hagaajin doono. Waxaa nasiib u yeeshay oo runtii Ilaahay ku soo beegay Wasiir Cali.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Cali Xasan Maxamed Mareexaan, guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, iyo sidoo kale ku-xigeenka duqa degmada Burco, Suldaan Jaamac Nuux.
Waxaynu bogaadinaynaa oo soo dhoweynaynaa wasiirka Wasaaradda Warfaafinta oo runtii saa dee la sheegay la qiray waxqabad badan qabtay, wasaarado badan uu joogayna runtii wax ka qabtay, weliba siba gobolkan astaamaha ay leedahay wasaaraduhu ka koobuu yahay, wasaaraduhu soo qabtayna wax ka qabtay.
Runtii farxad u ah gobolka Togdheer, khaasatan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Isgaarsiinta, oo maanta aynu dhagax dhigayno goobtan oo dayacnayd muddo dhowr iyo 30 sano ah kadib. Waan u mahad celinayaa bacdal Ilaahay ka bacdi mahaddiisa wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Isgaarsiinta, Wasiir Cali Xasan Maxamed, oo runtii noqday wasiirkii ugu horreeyey ee ku dhiiraday inuu maanta dayac tiro xaruntii warfaafinta ee gobolka Togdheer. Wasiir, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waanu ku mahadnaqaynaa haddaanu nahay reer Togdheer. Runtii codsigaygii aad ka soo jawaabtay sida deg dega ana waanu kaaga mahadnaqaynaa mar labaad.
Maanta runtii munaasabad fiican oo qurux badan oo horumarina baynu joognaa. Waxaynu dhagax dhigaynaa xaruntii Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee gobolka Togdheer, oo noqon doonta insha Allahu dhismo cusub oo casriya, oo sidaa injineeradu iminka ay sheegayeen ama dhisaankiisu halkaa ku yaallo shan qol oo xafiisyaa iyo hool laguna shiri doono, stuudiyo iyo noqon doono isna la qalabayn doono, iyo geedh weyn, deer weyn oo aada u ballaadhan oo ka muuqata oo isaga laftiisa la qurxin doono, marmar iyo wax walba la dhigi doono. Dhismo dhammaystiran buu noqon doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa sidaa madaxdii iga horreysay o dham ay sheegayeen, 33kii sannadood dhismahan muu howlgelina, wuu dunsanaa, wuu kharaab buu ahaa.
Wasaaradda warfaafinta xarunteeda gobolkuna waxay ku shaqaynaysay suuqa laba qoloo kira ah. Marka aad iyo aad bay u fiican tahay in ay xarun ay leeyihiin ku shaqeeyaan. Waxay ku soo kordhinaysaa nidaamka dowladnimada, wasaaradda qiimaheeda iyo bilicda magaalada iyo saxaafadda guud ahaanba, oo xarun ay wada leeyihiin bay noqonaysaa. Gobollada bari oo dhan xarun bay u noqon doontaa haddii Alla ka dhigo.
Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.